Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma sarac.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiima daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa aanu ku eegaynaa islamarkaana aanu diiradda ku saari doonaa cayayaanka nooca loo yaqaano makafaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato ku hayay beeraleyda deegaanka Agamsaha iyo Arabsiyo. Cayayaankan ayaa waxa uu inta badan waxyeello u geystaa kaabashka iyo salarka. Qaar ka mid ah beeraleydaasi ayaanu la kulmi doonaa. Intaynu barnaamijka daawadayaal ku guda jirno, waxa aanu la kulmi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Sidoo kale khabiir dhinaca beeraha ah iyo cayayaanada ayaa isaguna barnaamijka aanu wax ka weydiin doonaa cayayaankan iyo talooyin uu usoo jeedin doono beeraleyda reer Somaliland. Ee kusoo dhawaada barnaamijka.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane.
Cabdisamed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay beeraleyda degmada Arabsiyo amaba deegaankan Arabsiyo. Bal Cabdilaahi, intaynu u gudagelin wax soo saarkaaga iyo bal arrimaha beertaadan, bal nooga waran adigu marka hore sidaad ku bilowday beertan iyo xilligaad bilowdayba.
Run ahaantii inay muddo 5 sanaaba beerta waan ka shaqaynayaa. Anigoo ardayaan bilaabay shaqadan inay beerta. Marka hore store baan ridnaa oo salad ah aanu soo iibsano, aanu ka keenno kuwan inay Hargeysaan kusoo iibsano. Kadibna inay stoodhadan samaynaa, kadib waanu beernaa. Inay muddo 3 sanaa ilaa 2 saniyo bar gaaraysana waxaa nagu bilaabmay. Marka hore horta beertu asalanba way iska wanaagsanayd, wax soo saarkaygu aad buu wanaagsanaa intaana cudurradan bilaabmin. Laakiin markiiba cudurradii bilaabmeen, dhaqaalihiina soo gelaya hoosu dhac baa ku yimid, khasaarihii baa farabatay, faa'iidadii baa yaraatay.
Cabdisamed, inagoo bal cudurrada usoo noqon doonaa, beertaadan maxaa ka baxa, maxaad ku beertaa?
Beertayda waxaan ku beeraa geedgaab, hadday tahay inay basal, hadday tahay inay koosto, hadday tahay inay baamiyaha, hadday tahay saladhka, geedgaabka yarar ee magaalada loo iibgeynayaan ku beernaa.
Bal ka waran xilliga aad beerta ku ridid iyo xilliga aad tabaca ama aad ka heshid dhaqaalaha, xilli maa udhexeeya?
Waxaa u dhexaysaa inay 2 months, 2 bilood baa dhexeeya. Bacda 2 bilood buu saladhku 2 bilood buu saladhku bislaadaa. Inay koostadu iyadu bil iyo bar bay ku gaadhaa oo caleento dhagaal la dhalay weeyaan. Wax ugu dhow waxa jirto 40 maalmood ku bislaadaa waa koomsarta.
Bal beertadan dadka iminkayna daawanaya ee telefishinka ku xidhan halkay kaga taallo deegaanka Arabsiyo bal u sheeg.
Arabsiyo inay beerta horta guud ahaan waxay ku taallaa inay degmada Arabsiyood, gaar ahaanna inay Agamsaha, inay deegaanka Agamsaha ku taallaa beerteedu.
Deegaanka Agamsaha. Aduu xilmaa bilowday beertan inaad ka shaqaysid?
2015kii baan bilaabay inaan beerta ka shaqeeyo.
Beertan ma beer dhaxalaba ahayd mise beer adigu marka hore markaa iminka bilowdaba ahayd?
Maya, beer dhaxalay ahayd oo aabbo ka tegey bay ahayd oo beer naga dhaxaysa weeyaan.
Bal nooga waran haddaba iminka xilligan la taagan yahay, bal caqabadaha beertaadan haysaa iyo wax soo saarkaaga ku gadaamin.
Caqabadaha haystaa waa ta koowaad horta waxa weeyaan inay wixii saracii aanu beernay oo xanuunadii ku badanayaan. Saraci aanu beernay ayaa xanuunadii aada ugu badan yihiin oo feras aananu la dagaalami karayn, dawadii aanu soo iibinayna waxba ka tarayn ayaa imigana haystaa. Khasaaraha u badanna wuxuu nagaga imanayaa waa saraca xumaanaya.
Maxaa markaa keenaya?
Waxaa keenaya in anagu u aanaynaynaa, anigu shakhsiyan ahaan aan u aanaynaya, waxa weeyaan kolley dawo cad baa dhulka lagu daraayo, yidhahdeen waa nafaqo. Dawadaa cad iyo dawooyinkan aanu ku buufino laftoodu saamayn bay leeyihin. Shay kastoo la soo saaraaba saamayntiisu wataa. Markaa saamaynta u badan 50% waxaanu saaraynaa inay dawooyinkaa yihiin.
Inta badan dadka khubarada markaad weydiisida ee dhinaca beeraha ah waxay noo sheegaan in ay dadka inta badan wax soo saarka saladhka iyo amaba geedgaabka aanay isticmaalin nafaqada loogu talagalay sida digadoo kale. Marka adigu beertaadan miyaad isticmaashaa nafaqada digada?
Nafaqada digada horta diga la'aan inay wax haba yaraatee baxayaa ma jiro. Saracii haddii diga lagu dari waayo, si intaa shayan kuu soo sheegay, haddii diga heli waayaan, haba yaraatee waxay bixinayaan ma jirto, waa khasaare. Markaa digada waan ku darnaa diga saddex inay iskaroga gaarhaya, afar iskaroga gaarayaan ku darnaa, dhulkii wuu digaysan yahay.
Xilli muydu ku bilowda markaa cudurkan?
Cudurku xilliyada qaboobaha, 3da bilood oo qaboobaha waanu ka yar ladanahay ee khudaartuna iska jiifto. Wakhtigii khudaartu qaali noqonaysay ee dhulkuna kululaanayo ayuu cayayaankan iyo xanuunkani bilaabmaa.
Ma isku daydeen in aad cayayaankan iyo ama fayraskan aad magafaha u bixiseen halka uu ka imaanayo iyo magaranaysaayey ma ku samayseen baaritaan?
Aduu baaritaan markii aanu annaga fikrad ahaantii horta wax laaba ma haysano annagu, haddaanu beeraleynahay laabno ma hayno, laakiin intii cilmigayaga iyo aqligayga aanu tuujinnay xilliyada isbeddelka ee cimiladu isbedelayso inuu cayayaankan dhalanayo un baanu ku ogaanay.
Wasaaraddii beeraha wax la tashiya amaba hawshan la xidhiidha cudurkan ku dhacaya saladhka ma la samaysan?
Horta wasaaradda beeraha inay dhowr jeeroo horena waa barnaamijyana kula hadalnay oo waanu u gudbinay iyaga laftooda, beeraley u gudbisay lafteeda way jirtaa, cudurrada u soo bandhigtay oo weydiisay oo ma garanaysaaye inay wixii tustay. Ilaa imiga iyaga laftooda waxay ku maqan yihiin bay la tahay inay dee wixii lagaga hortegi lahaa, lagu difaaci lahaa.
Khubro ka socota wasaaradda beeraha weli xaggan midi ku yimaadeen oo ma eegeen?
Oo inay khubro dhanka beeraha oo wasaaradda beeraha ka socota mey ma jirto. Hay-adaha madaxa bannaan leh unbaa imaada sida imigaba ujeeday oo kale.
Siirka xaggee baad ka soo qaadataan, maadaama inta badan la sheego siirku ayuu ka yimaadaa fayraskan?
Siirisku wuxuu ka imaadaa inay wadamadeenan eriyadeenan amba Itoobiya ha noqoto amba meelo kale ha noqoto, ima koonsartoo kale Itoobiyana ka keenaa. Koostadan iyo waxaana waxaa laga keenaa wadamadan kale ee jaarka nala ah unbaa soo dejiya.
Dukaan baa ka soo qaadataa?
Dukaan baanu ka iibsanaa.
Wasaaradda beeraha ma soo marisaan?
Wasaaradda beeraha haba yaraatee wax siira oo inay bulshadu beerayso soo maraha horta ma jiraba.
Adigu kaad halkan ku beeraysid miyaa soo marisaa?
Aniguna bulshadii baan la simanahay, kan laftiisa maan soo marin, dukaan baan ka soo iibsaday, waan beeray. Markii horen beerayna uu caafimaad qabay, imigana cayayaankaa iyo cudurkaasaa ku badan.
Maadaama aad noo sheegtay in fayraskan amaba cayayaankan uu soo socday muddo 3 sano ah, ma istiri bal sanadkan iyo sanadkii hore maadaama caqabadani kugu timi bal dhinac kale uga wareego oo beertaada siday ahaa tayadeedu u wanaagsanaato?
Waan is waan isku dayey.
Maxaa markaa ka mid ahaa?
Inay imiga matalan cudurku wuxuu ku dhacayaa waa salarka. Dhirtii waaweyneed lafteeda uu saameynaya, caddaati buu ku keenaya. Kadib markuu salarka sidoo kale nooga xumaado, tamaandhaanu iyadana u bedelnaa. Tamaandhadiina waktigii inay ku dhulka kululaa iyadoo lafteeda xanuunkaasaa gelaya oo khasaaraheygaa badanaya. Markaa wax kaloo uga guurno ma hayno oo aan wax kawsartahay salarka iyo tamaandhada la isku bedelay aan ahayn.
Wax fariina maxaad u diri lahayd wasaaraddii beeraha?
Waxaan u diri lahaa wasaaradda beeraha inay aan wasiirka wasaaradda beeraha fari lahaa inuu bulshadiisa u soo gurmado, khaasatan beeruhu waa meelaha ugu wanaagsan ee dhaqaalaha waddanku ku dhisan yahay, hadday maalgashi tahay iyo hadday tahay inay sidii cudurka loogu hortegi lahaaba. Marka wasaaradda beeraha waxaan farayaa wixii iyadana itaalkeyga ah ay karaankeyga karayso inay beerihii la garab gasho oo ay hawsha iyadu gudato.
Faa'ise Maxamed Raage oo ah madaxa qaybta karantiinka ee waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka uga warantay waxyaabaha ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ka qabatay cudurkan ay beeraleyda deegaanka Arabsiyo ay u bixiyeen magafaha iyo siyaabaha loola tacaalo iyo meelaha uu ka soo galay dalka.
Cayayaankan ay beeraleydeenu u taqaano magafaha ee loo yaqaano afka qalaadna Tuta absoluta, waxa weeyaan inagoo qura maaha, caalamka oo dhan ayuu ku yahay xasharaad cusub oo aada iyo aada u ah mid baabiya dalagyada ay beertaan beeraleydu. Adduunka oo dhan buu ku cusub yahay. Asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa koonfurta America. Inaga wuxuu ina soo gaadhay ilaa 15-kii ay horta Somaliland soo galay. Waxaanu inaga soo galay wadamada jaarka sida waqooyiga Africa, dalka Masar ayaa markii u horreysay lagu sheegay, kadibna Etoobiya iyo Kenya ayaa lagu sheegay. Waxaanu inta badan inaga soo galay Masar iyo Etoobiya inaga soo galay.
Markii u horeysay ee lagu arkay dhulkeena waxay ahayd 2015-kii. Wasaaraddu waxay ogaatay xasharaadka dabayaaqadii 2015-kii. Wafdi aanu u baxnay xogogaalka hawshaas waxaanu ku tagnay gobolka Saaxil, Laasada Cawo ayaanu ku tagnay, anigii agaasimaha departmentku. Halkaas ayaanu kusoo ogaanay oo noocii xasharaadka aanu ku aragnay, damageka uu geystay baanu kusoo aragnay. Intaa kadib markii aanu dee baadhis ku samaynay, adduunka oo dhan buu ku cusub, inagu naguma cusbe, waxaanu ogaanay dariiqada keliya ee lagu kontarooli karaa inay tahay in dalaga halkaa laga beeray wixii uu xasharaadkaasi ku jiro ee uu dhaawacay ee qooman halkaa lagu baabiiyo si aanu usii fidin, waayo waa xasharaad aada iyo aada u fidaya, aada iyo aadna dhibaatadiisu u badantay oo 100% mar waaxida dhammayn karaya dalaga. Marka waxaanu kula talinay beeraleydii bal inta xal kale loo raadinayo dee wixii adduunku ay ogaadeen wax kaga qabteen la ogaanayo, in aanay ku beerin halkaa markii hore tamaandhadu ka baxday, aan lagu beerin, dib loogu beerin muddo ilaa laba dalag, laba season, laba xilli wax beerid in laga boodsiiyo ama meel kaloo cusub wax lagu beero ayaanu kula talinay. Intaa wixii ka dambeeya dhibaatadu aada iyo aad bay usii fiday, bari iyo galbeed meel aan laga soo cabanayn xasharaadkaasi ma jirto. Markii hore wuxuu ku ekaa dalaga tamaandhada oo magaciisaba waxaa la yidhaahdaa tamaandho dalooliye ama tamaandho xule ayaa la yidhaahdaa. Magacan ama gafahana loogama yaqaano deegaanada Somaliland oo dhan. Ee dhul badan oonu maray qoloba waxay u taqaanaa magac ayay u taqaanaa u gaara, laakiin magafaha waa laysku wada fahmaa. Magaca magafaha beeraleyda ugu bixisayna waxa weeye inaan wax allaaliyo wuxuu reebaya aanu jirin. Marka baadhid fara badan oonu ku sameynay iyo dabeecadda xasharaadkan oo ay wasaaraddu aada ugu kuurgashay, waliba khubarada qeybta badbaadada beeruhu, waxaanu ogaanay yani siduu u dhaqmo, siduu u tarmo, siduu waxu yeelo ayaanu ku sameynay baadhid. Waxaanu xal baanu markaa gaadhnay taladii oo ay nala qaadatay beeraleydu iyo safaro aanu aada iyo aada ugu kala gaalaa bixinay bari iyo galbeed gobolada dalka oo dhan, weliba khaasatan tamaandhada laga beero. Tababaradaas siinay beeraleyda, afkaanu in badan kala hadalnay, xalkii baanu u sheegnay. Waxaanu ogaanay in beeraleydii nala qaadatay talada inay wax ka arkeen, waxaanay keentay in 2 sano kadib ama sanad iyo badh kadib uu in badan aada iyo aada iyo aada hoos ugu dhacay, wax kasoo cabanaya leeya waayey markaan taladii u sheegnay. Marka horta wax kasta, xasharaad kasta ama cudur kasta in la daaweeyo waxaa ka muhiimsan in laga hortago. Ka hortagii ayaanu kula talinay beeraleydii oo ay ka mid tahay in ay marka hore dalag caafimaad qaba ay iibsadaan, dhulkii hore ee ay dhibaateeyey xasharaadkana in laga guuro, ama hadhaagii uu kaga tegay xasharaadkani, tamaandhadii ama jirideedii ama iyadii inta xabadii quruntee dhimatay darxigii baa ku dhex jira. Darxigaasna waa halka wax kasii tarmayo ee taweyn ee dhadig kasoo baxayso, kuwaana inay gubaan ama aasaan baan kula talinay. Dalagga halkii sanadkii hore laga beeray in la bedelaan kula talinay. Sidaa markay qaateen beeraleydii, aada iyo aada iyo aad buu hoos ugu dhacay dhibaatada xasharaadkani. Waxaa kaloo intaa soo raacday inuu tamaandhadii kasoo gudbay oo uu dhammaan khudradii geedgaabkii uu isaga tallaabay, weliba dalagyada la qolada ah ama la faamiliga ah tamaandhada, sida barbarooniga, akhtarka, baradhada, buurigoo kalaa la sheegaa, wuu u wada tallaabay dhammaantood, laakiin aada iyo aada iyo aad buu isu dhimay. Waxaa kaloo xusid halkan ka mudan in laga sheego, beeraleyduna ay og tahay, waxa dhibaato weyn inagu haya tamaandhada inaga soo gashay dalka Etoobiya. Xataa beeraleydeenu haddii iyadu ay kantaroolaan dhibaatadii gudaha taalay, tamaandhadan laga keenaya Etoobiya saxaaradii buu la socdaa darxigii uu ka dhalanayay xasharaadkani, tamaandhada lafteedii buu la socdaa. Aniga laftaydu arrintaa waanu ku wargalay. Tamaandhada halka lagu soo rogo suuqa marka sidaa loo keeno, waxaad arkaysaa saxaaradda kiilo kamida ama nus kiilo kamida tamaandhadii markaan eegay darxigii baa ku jira, darxigina tii weyneyd buu dhalayaa. Halkaasuu life cyclekii ama circlekii noloshu halkaasuu ka bilaab ka soconayaa. Waxaa kale oo xusid mudan oo beeraleyduna aqoon u leeday inuu yahay xasharaad ugxan aada iyo aada iyo aada u fara badan maxay dhigaysaa.
Agaasima, ma booqateen beeraleydan agamsaha, dooxan agamsaha iminka cabashadu ka taagantay?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Waxaa xusid mudan inay yihiin dhulka ugu booqashada badan. Markii dhibaatadani dilaacdayna gobolka Saaxil ha noqdo markii u horreysaan ku aragnay cabashadii markay soo badataynu fahamnay waxaan laga cabanaya inuu kan yahay cidda ugu badan ee aan training siinaa ama tababar Waxa weeyaan Gabiiley, gobolka Gabiiley iyo gobolka Awdal aad iyo aad baan uga socod badnayn. Weliba dooxyada, dooxa Agamsaha, dooxan kale Hulluuq, dooxa Arabsiyo, aad iyo aad iyo aad baan ugu cag badnayn. Iyagu waxay dheeryihiin gobolada kale in aanu controlkii control weliba ku samaynay. Controlki waan iyaga ku bilownay. Gobolka Gabiiley beero badan oo hoos yimaada oo eriyada Arabsiyo intaa waxaanu dhignay traps ama dabin baanu dhignay loogu ayna siisay hay-adda FAO noogu deeqday oo loogu talagalay bahalka in lagu kantaroolo xabadiisa dhadig in lagu kantaroolo, waayo ta dhidig weeyaan tan problemka keenaysa ee dee tarmaysa, waa ta dhadig weeyaan. Trapska ama dabinadaas baanu beeraha dhignay. Halkii hektar beer ahba sideed xabo oo traps baanu dhignay. Trapkana laba nooc baanu dhignay. Geedweynta isagoo baaldi oo kale ah baanu kasoo laalaadinay, pheromone wax la yidhaah baanu ugu ridnay. Pheromonku waxa weeyaan waa ur. Urtaas waxay soo jiidanaysaa xasharaadkan lab ayay soo jiidataa, isagoo oo loo sameeyey trapkan urtaa ku dhex jirtaa inay meesha dhadigii ku jirto ur u eg baa laga sameeyey. Kii lab ayay soo jiidanaysaa. Xasharaadkanna waxa weeyaan xasharaadka noocyada loo yaqaano xaydhaweynta. Waxaanay duulaan habeenkii oo kaliya duulaan, active yihiin, maalintii lama arkayo. Marka maba yaqaanaaba beeraleydina bahalkan, mabay arag in yar, waayo habeenkii way hurdaan. Maalintii waxay ku odhanayaan waxaas baan aragnay, waxaasaa dhaabaabiyey, laakiin ma arkaan kan weyn, ma arkaan, habeenkii buu duulaa. Marka waxaanu samaynay in geedweynkiina aanu isagoo baaldi oo kale ah biyo iyo taydh inta lagu ku shubnay, pheromonekiina waanu dhex dhignay. Bacdayn wuxuu soo jiidanayaa kii weynaa isagoo urtan moodaya intii dhadig meesha ku jirto, halkaasuu ku dhacaya, wuu ku maxaa la yidhaha, halkaas isagoo ku dhammaanaysaa. Hadday tahay geedgaabkiina, marka aad laba saf oo dee tamaandho ama laba row oo tamaandho aba, waxaanu laba ama saddex trap ama dabin ayaanu ku taagnay, qori baanu ku taagnay, halkaasuu ku dhegaya. Xabag ayaa markaa trapka ku jirta ka dhulka la dhigo, xabagtaas wuu ku dhegaya, intuu urtii soo jiidato ayuu ku dhegaya. Wuxuu noolaan karaa trapkaas ilaa 2 bilood, beeraleyda u anfacayaa. Xasharaad kasta oo beerta yimaada wuu soo jiidanaya. Dabinadaasina waxay lahayn midabo kala duwan. Midab waliba wuxuu soo jiidanayay dhirta geedka uu ku beeran yahay, wuxuu u soo jiidanayay maxaa la yidhaha kalaro match garaynaya ama u qalma ayaanu ka taagaynay. Kabacdi kii labbuu soo jiidanayaa, halkaas buu ku dhammaanaya. Kaa haddii la waayana tarantii ayaa maxay joogsanaysaa, waayo de waa tarantan faraha badan leh waxaan beerta dhibaataynaya. Marka waxaabay ahaayeen dadka aan noogu socodka badanay dooxyada Arabsiyo, weliba Agamsaha iyo Hulluuq, trainingka xataa u sameynay practicalka ah ee aanu trapada ka taagnay beerahooda. Gobolada kale waxaa laga yaabaa inaanu afka uun wax uga sheegno oon ku tababarno gobolada kale, laakiin iyaga waxay ka faa'iideysteen dabinada FAO-na siisay, beerahooda waanu dhignay. Intaa waxaa u dheer dooxyadan imika cabashadu ka timid, waxaa u dheer inaana iyaga kaba kala go-in, visitku ma kala go'o. Waxaa laga yaabaa bishiiba mar baa la baxaa, field loo baxaa, shaqaalaha iyagan ay u baxaan, waa ay tagaan, way soo booqdaan. Ma aha kanoo magafaho keliya, xasharaad kasta oo ay ka cabanayaan iyo cudurro, cudurrona way dhinac socdaan, intaa way soo wacyigeliyaan. Waxaan markaa halkan jecelahay inaan dee aan ogeysiiyo beeraleyda iyo cid kastoo hawshan danaynaysa, xitaa safaradii u dambeeyey shaqaalaha iyaga wasaaradda beeraha ee baxay in ay soo eriyeen dadka beeraleydaasi, yidhahdeen waxba nooma tartaan, wasaaradnaba doonina socday, soo eriyeen ayaa dhacday.
Inta aanu ku guda jirnay barnaamijkan aanu ka diyaarinaynay cayayaanka loo yaqaano magafaha, waxaanu la kulannay khabiir dhinaca khudaarta iyo beeraha ah. Khabiirkan ayaa waxa uu indha-indheynayey islamarkaana uu baaritaan ku sameynayey cayayaankan magafaha ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey waxyeello u geysanayay beeraleyda deegaanka Agamsaha iyo Arabsiyo. Khabiirkan ayaa lagu magacaabaa Daniel. Ugu horeyna waxaan weydiiyey halka uu ka socdo.
So I am working with the Somali Resilience Consortium with World Vision and again also working together with the Shakadon, who are supporting the farmers in growing the vegetables as we have seen.
Waxaan ka socdaa Somali Concern World Vision, kuwaas oo taageera beeraleyda khudaarta soo saara. Taasi weeye sababta aan halkan u imi.
So that's where we are coming from.
Maxaad halkan ku aragtay intii aad ku sugnayd imika aad halkan baaritaan ku samaynaysa?
So having observed here, there are a few challenges we are looking at.
Indha-indhe buuxda kadib, waxaa noo muuqda caqabado yaryar oo ah inta ay isku jiraan geedgaabka ay beeraleydu beereen, taas oo aan wanaagsanayn mana aha.
One is the poor, incorrect or poor plant spacing. Spacing between plants is not good. Secondly, The soils are depleted, they are not fertile enough to support the crop.
Mid fiican in geedka laysku soo dhaweeyo. Si fiican uma kordhiyaan khudaarta, waxaana jira cayayaan weerar ku ah geedgaabka.
Thirdly, there are some pest infestations which are attacking the crop.
Taasi weeye caqabada jirta.
So these are the main, main challenges facing this crop here.
Maxaa tala haysaa, talo oo aad u soo jeedin lahayd beeraleydan?
So the advice that we are giving to the farmers here is what that one, the soils needs to be, the soil fertility has to improve by applying manure through mixing the soil and the manure so that the crop, when planted, it can be able to get the nutrients from down.
Waxa aan tala siinayaa beeraleydu in ay sameeyaan qaabka ay ku kala fogeynayaan marka ay beerayaan beerta si ay u helaan space ay ku baxdo beertu. Waa in ay isku jirsiiyaan qiyaastii 30 sentimitir si ay u baxdo khudaartu.
Two, they need to use correct plant spacing between plants. It should be 30 centimeters between plants and then 30 centimeters between the rows.
Waxayna u baahan yihiin in ay ka hortagaan cayayaanka khudaarta cunaya.
In that way, then it's going to support the crop growth. Second, thirdly, there's need to spray the pests that are attacking the crop with either biological pesticides or the chemical pesticide that comes from the shop. Those are the areas which really need to be improved for the crop to grow well.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka iskudubaridka iyo kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.